Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Bil kadib waxaan joognaa tuulada Jilaanqo, reerkii aan soo bandhignay iyagoo fadhiya meel bannaana, guri aqal hooriya ama aqal Soomaaliya runtii aan gogol lahayn oo guri lahayn. Reerkii uu aabbaha u ahaa ninkan bidixeeda taagan, Sugow Cali Isaaqi, afarta carruurta ka xanuunsanaayeen ayaa guryihii muddadaasi intii ka dambeysay la dhisayay. Guryihii baa maanta la bogay oo lagu wareejinayaa furahoodii. Guryihii oo dhammaystiran oo mutureelkii ama tayliskii leh, siilinkii kor, safiitadii leh, laba qol oo hadda baradhooda aan taagan gadaashanada ah. Runtii farxad iyo ranreeb bay noo tahay in aan furitaanka guriga maanta kasoo qayb galno. Bal marka hore waxaan ku horeynaynaa injineerka. Injineerka furaha anigu ugu wareejin doonaa, kadibna waxaan ku wareejin doonaa Sugow Cali Isaaq, ninka guriga iska lahaa baan ku wareejin doonaa. Injineerka guriga dhisay waa kan. Haye, bal maalinkaan guriga ku wareejinay bil kadib maanta aad ugu wareejinaysaa guriga. Bal gurigan intuu ka kooban yahay noo sheeg.
Maasha Allah, alxamdulilah. Gurigan waa laba qol iyo baraandhadoodii oo si wacan loo dhisay. Waxaan ceiling buu leeyahay, wuxuu leeyahay tiles, albaaba flush door la yiraahdo fiicanna waa lagu xiray. Si walba u hagaajinay, masquulahana banaanka ku leeyahay, berked waan u hagaajinay, jikoni yaroo kamur la dhahaa iyo jikoni asna waan u hagaajinay. Marka maasha Allah anaga, maasha Allah, anaga hadda waxaan u arkahaynaa magaaladan tuuladan hadda aan joogno Jilaanqo la yirahdo halka guriga ee ku yaalla inuu yahay Ay dhagaxa ah uguna waxaan loo soo daawasho doonanayo.
dhagaxa.
Marka walaalaheena muslimiinta ahoo dhiseen, aniga maanta furahan wareejinhayaa oo xoolahooda la baxeen, Ilaahay subxaanahu watacaala baan u baryahaynaa inuu jannada guryo sidaa ah guryo ka daran Ilaahay uga Barkadna way jirtay oo hal gaari oo biyo ee 20,000 liter qaadayso hadda ku shubnay xalay maqribkii, iyadana waa loo dhisay.
Barkadii baa jirta iyadana.
Marka wixii oo dhan maanta galabta subaxnaan wareejin haynaa. Marka muslimiinta caawinaadda la baxeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waan u baryahaynaa. Furihiina waa kan, waan bixinaya.
Furihii guriga waa kan.
Furihii guriga waa kaa, waan bixinaya.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Furihii guriga waxaan ku wareejinaynaa Sugow Cali Isaaq, aabbihii guryahan iska lahaa, isla markaana loo dhisay. Sugow, hadda caruurtii waxay jiraan Gaaris bay jiraan oo isbitaal u jiraan. Reerka weli guriga muu soo degin, laakiin dhulka waa laga kacay. Sugow, furahan la wareeg. Dareenkaada dadka Soomaalida ee dadka muslimiinta, gaar ahaan ninka guriga kuu dhisay, u ducee, bal dareenkaada nooga waran.
Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay qaadirka ahaa baa mahad iyo shukri iskale. Bacdigeed muslimiintii guriga noo dhiseen ee na soo kaalmeeyeen ee hantidan intan leeg iyo qaymigan qabtay gacanta noo geliyeen, Ilaahay wax ka qaymo badan aakhare Allah ugu sameeyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa jannada jannata firdowsa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa abaalkooda annaga ma gudi karna, Ilaahay abaalkooda ha u gudo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa adduun iyo aakhira liyo aakhire ula baxeen. Ilaahay idinkiisa meel janno ah oo beer oon laga soo noqonayna baa aakhire lagu sheegaya. Ilaahay meesha Ilaah ugu bishaareeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Annagana Ilaahay kuwa anfaca oo kulliibaana Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiis Ilaahay baan baryahaynaa, Ilaahay baan baryahaynaa. Intii muslimiina na soo booqatay oo dhan iyo ninkii la baxay iyo ninkii na soo bandhigay ee ummadda na tusay iyo ninkii wax ku darsaday oo dhanbo, Ilaahay abaalkooda janno Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkiis Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahaygii qaadirka ah ee muslim naga dhaliyey ee diinta islaamka nagu sugay baa mahad iska leh. Muslimiinta way isu danqataa. Soomaali ahaan haddaan nahay waan isku danqanaa. Alxamdulilah, muslimnimada saasay ku fiican tahay. Walaalayaal, abaal baan sheeganhayaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Muslimiintii noo soo gurmadeen iyo ninkii abaalkan noo sameeyey, Ilaahay abaalkiisa aakhare jannahaga waraabiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahay idinkiis barkad baa naloo dhisay gurigii oo kan oo laba qole ma jiro magaaladan hadda aan joogno, laba gedi bay ku taallaa oo Jallaanqo iyo Dixlaala kala yidhaahdaa. Guri hore oo waxaa jiray nin asagana ninkan hadda waryaha ahee Baaruud la yidhaahda uu u dhisay gediga kale iyo kan yaa jira wax shacab leey, ruux shacab leey ku yaallo oo guri oo dhagax ah, daash daash iyo kodkote iyo ma ogi wixii ka baxsan guryaha dowladda ee iskuulka iyo isbitaalka iyo masaajidka waxaan ka ahayn.
Marka bal Sugo, waxaad noo sheegtaa maalin meeshaad fadhiday iyo hadda meeshaad.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, aad bannaan cidlaan iska fadhiya, qoraxda meelaan ka harsana maana qabin, meel hooy aan seexana maana qabin.
Haddee alxamdulilah, Ilaahay baa noo ogaa, annaga maan ogeyn, Ilaahay qaadirkaa baa noo ogaa. Muslimiintiina soo kaalmeeyeen baan mar iyo jeer, had iyo jeer, had iyo jeer, had iyo hadhowbo. Ilaahay adduunka iyo aakhira labadaba Allah ku liibaano. Adduunkana waxay rabaan Allah siiyo, aakhirana janno Allah geliyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Aamiin.
Meel bannaan ee qorax baad naga qaadeen, Ilaahay idinkiisa inigana janno Allah idin geliyo.
Aamiin.
Ilaahay baan baryaynaa. Alxamdulilah, aad baan u fiicnaa. Carruurtiina isbitaalkay jiraan, mana ka soo darin. Waqti dheer bay daawo ayaa loo qabtay, daawadii bay qaadanayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Waan fiicannahay. Gurigii safiituu qabaa, guri aadan lagu arkinba, xataa madoo gaashana hataa oo kale, kan oo kale aan lagu arki karin. Guryaha Gaaris midka ugu qiimo badan oo kale naloo dhisay, alxamdulilah.
Allah barakeeyo.
Ilaahay baa mahadlay, Ilaahay hanoo barakeeyo. Inagana Allah idinku liibaan, janta firdowsa Allah idin geliyo ninkii la bax.
Intaad adiga noolayd, aad soo noolayd?
Maya, ma soo gelin.
Aad leedahay?
Maya, guri ani aan leeyahay oo sidan weli ma soo milkinin. Waa ii maantadan gacanta ii geliy. Alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idinkiisa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baan idin barin.
Okay, sidoo kaleeto dadka hawshan u qumay ee u taagnaa ee dadkii ugu horreeyey ee soo gurmaday ahaa ee reerkan soo booqday ilaa haddana xaaladiisa la socota, waxaa ka mid ah walaalkeen Muxsinad, walaasheen Muxsinad Mulki, oo runtii aad iyo aad hawshan ugu taagnayd, dhalinyaradii ugu horreeyey ee u imaadayna ahaa. Bal Mulkiyey, adoo magacada ku bilaabahaya, reerkan maalintaad u imaanaysa iyo maanta noloshooda waa sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimeed, muslimiin iyo bulshada waan salaamaya. Maalintii u hore video horta wiil walaalkeena ii soo diray, taariikh 28 bishii labaad inay ahayd baan u malayn maalintuu ii soo diray. Marka ummaddii unbaa un bandhignay oo wixii walaal iyo ehel iyo saaxiib iyo dalkii dibadda, marka si quruxsan oo aad u wanaagsan baa loogu gargaaray. Maalintii la iisoo sheegaya waxay ahayd Isniin, Talaadadii subaxeeda waan u imaanay. Cidda xaaladeeda berigaas dee alxamdulilah, 12 sano ayuu duqa kusoo samray ilmaha xanuunkooda iyo xaaladaas. Marka Ilaahay baa u gargaaray, alxamdu alshukru, mahad waa tii Rabbi, Ilaahay baan u mahadinaynaa marka u hore. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed intii kasoo qayb qaadate oo deeqda la baxday iyo intii usoo duceysay waan u mahadinaynaa. Marka ummaddii unbaa u bandhignay, waa loo soo gargaaray. Talaadadii markaan imaanayay oo bishii saddexaad taarikh 1 ay ahayd, gogol iyo raashiin iyo qudaar iyo beesimo iyo haamo raashiin lagu rito iyo alaab baan u keenay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii kasoo qayb qaadatay. Duqana wuu ku samree, Ilaahay maxaa la dhahay sabarkiisa kumuu qadanin.
Wanaag Allah ugu bedelo.
Wanaag Allah ugu bedelo adduun iyo aakhiraba. Gurigii hore hadda ay ku jireen waa ag taaganahay. Gurigan haddaan ku jirno nin muxsinaad baa baxsaday oo u gargaara duqa. Ajri xasanaad Allaha siiyo, kheyr fara badan Allaha siiyo. Duqa hadda waxaan u malaynay bil 2 bilood wuxuu ku maqanahay magaalada Gaaris, Bulariig baan guri ooga qabanay. Ilmihii caafimaadkooda baan la xiriireynay. Marka ilmihii xaaladooda ma xumo oo caafimaad bay hadda heleen, oo xaaladooda waxaa la dhahay waa la daaweyn karaa, daawo waa tii Ilaahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxay kaaga dhigantay maalinka hore dadkii markuu halkan imaaday ilmeeyey baad ka mid ahayd, maantana ma las dhihi karaa farxad baabad?
Maasha Allah.
Masha Allah.
Waa harun wallaahi. Maalintii hore aad baan u ilmeeyo, waan hadli la'sanaa, haddana farxad baan la oyni rabaa. Marka Ilaahay ha u barakeeyo, guriga ay ku liibaanaan Ilaahay ha uga dhigo insha Allah. Intii ka qayb qaadatana ajri xasanaad Allah ka dhigo. Bil Ramadaan baa la joogaaye, ducadayna Allah naga aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Marka wax aad baa loo caawiy reerkan.
Zaaid, maasha Allah.
Masha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay bil kadib ama bil iyo xoogaa kadib in reerkii oo guryaha aadka u qurux badan, anigu aan sheegay oo aniga horta anaa iska hadlay, uu iga guri quruxsan yahay maanta, uu iga bad fiican yahay.
Maasha Allah.
Mulkii, waxaan filaya adigana laftaada inuu kaa guri cusub yahay oo ugu yaraan.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay runtii injineerkana Allaha barakeeyo gurigan sida wanaagsan u dhisay. Gurigan hal nin oo muxsina ayaa la baxay. Sidoo kaleeto waxaa dheer musqulo, tii musqulo banaanka ah oo tii qabayska iyo tii kale la isticmaalahayay, jika dheer sidoo kaleeto iyadana reerka loogu talagalay inay ay dabka ku shitaan. Hadda waxaan fiirin doonaa barkadii biyaha oo weliba buuxda oo saaka reerkan ka cabi karaan iyo musqulihii qaabka loo dhisay. Waxaan kaloo eegi doonaa, daawadayaal, Guriga reerka marka hore ku jireen oo hadda aan naga dheerayn sida uu u yaallo, innaga oo isku barbardhigi doono labadan guri. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan baan ku guda jirnaaye ha inaga aqbalo cibaadada, khaasatan walaalkaasi xoolahan la baxay. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu gurigan qalabayn doono. Runtii amar buu igu siiyey inaan sariirihii iyo gogoshii iyo maacuuntii reerkan aan soo gado, laakiin maadaama reerku ay Gaaris ku maqan yihiin oo maanta aysan guriga soo degaynin, dib baan u yar dhignaa alaabta, waan soo adeegi doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala cimrina siiyo. Walaalka sidoo kaleeto wuxuu ballan qaaday muddo 2 sano ah oo soo socota in reerkan biilkooda uu bixin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas anigana ma aqaano, idinkana ma taqaanin, isagana ma yaqaanin. Allaha barakeey ninkaas, ninkaasi muxsinka Allaha barakeeyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo ubadkiisa iyo camalkiisa Ilahay ha u barakeeyo, aakhriya adduunba Allaha barakeeyo, sharka gaalada iyo kan islaamkaba, kan insiga iyo kan jins maaragtay iyo jinkaba Ilahay barbar ha ka mariyo. Inta uu jecel yahay Janatulfardowsa u weyn tahay oo ma ugu horeysa, Ilahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Reerkiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa Allah u barakeeyo, camalka Allah u barakeeyo, sidaqadan Ilaahay ha ka aqbalo, waa sidaqatu jaariya, Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Siduu reerkan uga soo farxiyo Allah uga farxiyo. Qof kastoo sidoo kaleeto reerka ka soo qayb qaatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiisa ha asturo. Dad badan oo muxsiniin ay walaalsheen Mulki ka mid tahay baa u istaagay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimrigooda ha u barakeeyo, Ilaahay camalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkooda ha u barakeeyo, Ilaahay kuwa xanuunsan ha u caafiyo, Ilaahay kuwa xanuunsan ha caafiyo, Ilaahay kuwa caafimaadka qaba caafimaadka u siyaadiyo, ceeb waalidkooda inkaartooda Allah ka duwo, kuwa waalidkood dhintayna waalidkooda Allah u naxariisto. Qof kasta oo reerkan soo caawiyey dacallada kala duwan adduunka reerkan laga soo caawiyey, dhaqaale fiican baa loo soo ururiyey, isbitaal baa laga bixinaya. Sidoo kale isbitaalka hal nin baa ka bixinaya, Ilaahay ha barakeeyo. Dhaqaatiirta laftooda Allah ha barakeeyo. Qof kasta oo Sugow iyo reerkiisa kasoo qayb qaatay oo soo kasoo farxiyo, Ilaahay ha ka farxiyo. Culays baad naga dulqaadeen. Haddana waxaan fiirin doonaa barkadda, musqusha iyo sidoo kaleeto guriga kale reerka ku jireen. Nala socda, saaxiibayaal. Daawadayaal, haddana waxaan joognaa barkadii aan reerka u dhisnay, oo meesha waa meel oomanoon biyo lahayn, oo biyuhu ay magaalada Gaaris ay oga imaadaan ilaa iyo 60 kilomitr. Meeqa kilomitr Gaaris halkan?
Gaarsi inta waxaa waaye 140 kilo.
Waa 140 kilomitr biyaha oga imaadaan. Marka barkadan baan u dhisnay reerkii sidoo kaleeto oo biyo qaada 20,000 oo litir oo gaariga booyada weyn ah. Meesha waa meel oomana ah. Falilaahi alxamdu, reerka guryo keliya oomaana dhisin, barkadaasaan ayadana ugu talagalnay. Mulkii haye, reerkan maalinkan meeshan imaanayna biyo ma jirin, hadda maanta waa sida xaaladda?
Maasha Allah, biyo may qabin, haami iyo wax baan ahayd inaan u keeno. Marka waxaa la yidhahay nin baa lacag la baxay oo guriga dhisaya oo barkad weyn u dhisaya. Marka maasha Allah, hadda waxaa waaye aad bay u nimcaysan yihiin, Ilaahay baa nimceeye. Mzee Sugow waxaan ku dardaarminayaa isagana, maadaama haddee meesha uu deegaanka u ahaa, ummadda agagaarkiisa degan inuu hilmaamin.
Oo u waraabiyo.
Oo uu waraabiyo oo xaaladoodan aa la socod.
Maasha Allah. Bal Muse Sugow baan laba erey weydiinaynaa iyo bal dadka isaga laftiisa maanta maalmahaas siduu ahaa, xaalad sida ahayd iyo maanta say tahay.
Barkadii baan joogaa, alxamdulilaah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Waan fiicnahay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukriya. Maanta maalinkii meeshan nalagu imaanayay siday ahayd meeshan iyo maantadan waa adduun laba goor la uumay oo kale iska dheh. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Biya yaan u dhibaatoon jirnay, haddana waatan barkad baa kor fadhiyaa oo booyad muggeeda qaadayso naloo buuxiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Aad bay uga fiican tahay maalinkii maanta. Wax laisku doorsanayo, wax laisku soo qabanayo toona ma aha. Janno unbaa dhiman ma ogi, sida kale waa alxamdulilah, aad baan u fiicannahay. Jannana Ilaahay baa laga helaa, nimca adduun baa ku jirna, alxamdulilah.
Marka dadka waad waraabin doontaan filaya.
Insha Allah, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Kolley bini aadan un baan ahay, bini aadan un baan ahay, wax un kale waa un sheegi doonaa, laakiin aad bay u kala bedelan yihiin, aad aad bay u kala bedelan yihiin, way kala fiican yihiin.
nolosha maalinka hore iyo nolosha maxay Habeen
Mugdi dharaar iyo habeen bay kala yihiin, aad bay u kala fiican yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay caafimaadna ha noogu daro.
Aamiin.
Ilmaha caafimaad ku jiraan, Ilaahay caafimaad ilmaha noo caafiyo.
Halkanna waa guriga ay marka hore ku jireen Sugow iyo caruurtiisa xanuunsan iyo xaaskiisa. Waa meesha ay marka hore ku noolaayeen, halka hadda ay ku nool yihiin meeshan aad aragtaan ee casriga ah oo halkaasi mustaqbalka ay ku noolaan doonaan. Sugow, bal meeshan sideed ugu nooleedeen?
Meeshan haddee alxamdulilah, waxay Ilaahayna makamiya iyada ahayd, waan iska joognay. Haddee guri kalena ma hayno, caawinaad kalena maan helin. Sida hadda muslimka noogu soo gurmadayna nalagama warqabin. Kolley aminka Alla noo qoraa hadda noqotay duur Ilaahay iska duur un, hadda laamiga un baan ku dhownahay mooy, dad duur jooga oo kale aan ahayn. Alxamdulilah, qorax baan iska joognay, meeshan aan barinaynay, bannaankan aan seexanaynay.
Dabeesha iyo roobka meeshan ay nagu dilahayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Muslimiinta ay noo soo gurmadeen, noo soo gargaareen baa haddana.
Gogol miyna haysan maalinkii meeshan
Gogol ma jirto, gogol bidhaanteeda ma jirin, gogol ma jirin, maba jirin, gogolna ma haysaninba. Hadda gogol baan helnay, alxamdulilah. Guri baa naloo dhisay, berkad baa naloo dhisay, masquul iyo baaf baa naloo dhisay, jikaa naloo dhisay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Janno adduun un, janno adduun, janno adduun. Ilaahay baa wax
Waa mahadsantahay. Bal Mulkiyey, waad arkaysay dadka meeshan ugu imaaday oo weliba halkan gogoshii iyo joodariyaasha aad keenteen iyo raashinka iyo qudaartii iyo dharka aad keenteen meel aad gelisaan baad maalinka weydeen. Bal isbarbardhig haddaad ku samayso reerkan meeshan hadda aan qoraxda u taagnaan lahay, gudahan aniga hadda waa qaadi weyse, afartaa caruurta iyo oo xanuunsan iyo aabbahood iyo hooyadood baa ku noola. Noloshan sidee ahayd maalinka?
Walaahi nolosha ma sahalneen, laakiin hadda maasha Allah aad bay u fiican yihiin. Maalintaan u imaanaya ilmaha dhulkan bay iska siqaayeen oo oraxday fadhiyeen, wayba iska qaqaawanaayeen aan dhihi karaa. Marka maamo xanuunsanna way la xiriireys, way la xiriir maxaa dhahay?
Hooye u ahayd.
Hooye u ahayd reerka. Marka Ilaahay baa u gargaaray.
Maasha Allah.
Anaga kolle Ilaahay baa na soo adeejiyey, Ilaahay baa u gargaaray. Dadka u hore gogasha iyo katiifadaha iyo raashinka iyo u keenaan ahayn, kadibna maryaan oo u geeyay gurigooda magaalada Gaaris.
Qudaartii.
Marka maasha Allah, maciishada hadda kolley waa nimco Rabbi, alxamdulilah.
Maasha Allah. Sugow, hadal waxaa jira aad tiri maalinka labaad ee aan halkan deeqa kuu guddoonsiinayno oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay kasii ilmeeyeen. Haddaan moodahaya baa tiri in dad ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ay caawinhaya 17 sano maana aamusnaadeen. Hadalka maxaa kaa keenay?
Waxaa iga keenay haddii anigana meel aan aqaano male, meel aan dalka kasaayo kale male, meesha aan aqaanay tanay ahayd. Wax i arkay iyo wax i soo caawiyana waan waay. Camal baan ku samroo, nin rajabeelsan ahaan baan iska dhigay.
Nolosha ka quusatayba
Alxamdulilah. Nolosha marka waxaan is idhi amiiba sidanba aad ku abaadaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay baa ii soo adeejiyey muslimiintii, ninkii ibaafiyey oo maaragtay i bandhigay, muslimiinta ii bandhigay iyo kii i soo caawiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri, way mahadsan yihiin. Khayr Allah ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay baa mahad iyo shukri, aad baan uga ficina maanta nolosha.
Mulkey, waxaan isla tagnay ilaa isbitaalka oon caruurta isla geynay ood ka warqabtaa. Bal dhakhaatiirtu maxay dhaheen? Inkastoo dhakhtarka laftiisa maanta aan ballansano wareysan doono. Carruurtu maxay dhaheen dhakhaatiirta?
Wiilil walaal baana soo raaceen oo laba daktar oo ilmaha ku takhasuseen ah, Dr. Cabdiqaadir iyo wiil walaalkeen oo Saalim la dhaho, isbitaalka Dr. Plaza ka shaqeeyo. Ilmihii waan geynay, xaaladooda waa la baaray. Waxaan u malayn hadda bil baa kasoo wareegtay miya mise 3 asbuuc. Waa la baaray ilmihii, waxaa la dhahay aad bay u fiican yihiin oo waa la Xanuunkooda wax baa laga qaban karaa oo waa loo gargaari karaa.
Xanuunkooda wax baa laga qaban.
Marka daawooyin baa u socotaa oo nafaqa loo qoray oo ishii horaan ay lahaayeen iyo hadda aad bay u kala duwanta. Ilmaha aad bay u quruxsanaadeen, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanta casirkii baa haddana dhakhtarka ku celinaynaa. Natiijadooda kolley waxaan rajaynaynaa mid oo fiican inay noqoto, insha Allah.
Aad iyo aad. Sugow, baahida ugu weyneeda ku haysa waxay ahayd caafimaadka. Marka laga tago tan nolosha, in caruurtaada la dhaho caafimaadkooda wax laga qaban karaa oo waa la daaweyn karaa, maxay kaaga dhiganta? Maxaa
Waa aad baa la yidhi, aad baan rajo oga qabaa meesha iyadeed. Macalin wuxuu yidhi dhakhtarka ilmaha wiilka weyn 40% miyo 50 waxbay ka qaban kartaa buu daawada. Kuwa kale maalinkii u horreysay wuxuu yidhi 100% baa la yidhi. Haddana maalinkii dambe dhakhtarka wuxuu yidhi 80% yarta 7 jirka, 7 jirka iyo ilmaha uur ku jira intuu u dhexayso waxbaa laga qaban karaa. Alxamdulilah, aad baan uga rajo weynahay. Aad meesha iyada ahayd waxaan rabaa muddo ay ugu qaadatabo ilmihii iyaga ahaa daawadii intaan kala samray dhakhtariinta ay kaga meelmaaya mise aan ka daawoobaya inaan meesha aad ugu samreen, aad ugu jeclahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan ugu rajo qabaa, rajaan aad uga qabaa xagga daaweynta xaggeeda.
Mulkey, waxyaabaha dhakhtarku uu sheegay waxaa kamid a dadka xanuunada noocan oo kale qaba Soomaalidu waxyaabo fikrado qaldan bay ka aaminsan yihiin. Kuwa waxay dhahan waa habaar, kuwa waxay dhahan waa mucjiso, kuwa waxay dhaheen waa dhaq maaragta, waa wax la iska dhaxlo. Laakiin dhakhtarka wuxuu dhahay waa nasiib darro xanuun la daaweyn karo in caruurta xilligan oo kale intan oo dhan ay qabaan, isla markaana daawadii la heli karo weliba aad uga raqiisan sida marka hore aan filaynay. Marka maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta kaleeta laga yaabo caruuraha noocan oo kale inay haystaan haddana aan kusoo dhiirin inay goobaha caafimaad keenaan?
Waxaan ku baraarujinayaa inay isbitaalka tagaan oo ay la xiriiraan dhakhaatiirka. Kulley waa loo gargaari karaa oo xaaladooda dee isbitaalka la geeyo. Inayba dadka tabardarre haysa ma ogi. Isbitaalka haddii intii cunug la geeyo oo xaaladiisa lala socdo, kulley wax baa laga qaban karaa umalayni.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed Ee aan qabiil kuu soo caawinin, ee ree hebel iyo qaraabanimo kuu soo caawinin, ee muslimnimo kuu soo caawiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay barakay, Ilaahay idinkiisa Allah barakay, adduunka iyo aakhira labadaba Allah ku barakay. Adduunkana waxay doonaan oo san Allah siiyo, aakhirana janno Allah geliyo. Ilaahay baan u barinee. Ilaahay idinkiisa intii muslin ee Soomaali ee muslin isoo booqatay ee isoo kiraamaysay ee isoo gurmatay, Ilaahay idinkiis Ilaahay baan u bari, adduunkana siday rabaan oosan Allah siiyo, aakhirana janno Allah u bishaaray.
Haddaan kula kaftamo, dad baa waxay leeyihiin Baaruud waxyaabahan uu soo bandhigay uu ku shaqaystaa oo far baa u laaban oo talow adiga wixii lagu soo diray ma ku soo gaaray mise wax baan
Maya, wuu isoo gaaraa. Anigaaba daawanaya habeen hore mar uu iga tegey oo xaggaas iyo qaxootiga Dhagax lee jiro, isagoo dad cabaada haya oo caban haya oo bilcaamo iyo caruur iyo dad isku imaaday oo dhibaato iyo gaajo sheeganaya, isagoo dhex taagan, asagana aad uga ilmeynhayo wixii ay sheegteen wax u gurhayo.
Wax ma ku soo gaaray?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga waxbaa i soo gaaray, Ilaahay baa mahadle. Maanta hadda waxbaan dad u geli karaa, waxbaan dad u geli karaa. Kaalay haddaan deeqsi noqdo oo bini aadam aan ahay, bakhaylnimada aan iska bixiyo, bini dad nin dad hadda wax u geli karo oo kale wax leeg baa i soo gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.
Mulkii hawshan waad la socotay, inkastoo adigana muxsinaad howlahan aad tahay qabto oo qayb weyn aad ka qaadatay, oo xitaa tan afurinta dadka masaakiinta aad qayb weyn ka qaadato, dhar ururiso, lacag ururiso, aad habeen iyo maalinba aadan seexanin. Laakiin dadka wax ururiya oo aniga adiga aan kamid tahay kamidna fartaa ku godan, kuwa farta nagu godan, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa wax hadda kolley qofna soo dirsada ma laha, waa un dad isa soo bixiy un baan inaan ummadda u gargaarno.
Aad iyo aad.
Oo maxaa la dhihi jiray, ummadda kolley waxooda inaan wax ugu darna ma ogey, inay hawo naga soo geli uma malaynay.
Aad iyo aad.
Qof iimaan qabo inuu xoolo muslim ley uu Rajo kasoo geliyay hawo ma u malaynay.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed
iyo shidaalka anaga iyo xooggaana ku bixinayna oo waxba nagama galaan.
haa Alxamdulilah, naxariista Rabbi baana siiyey.
Maasha Allah.
Marka ummadda waan u deeqaynaa intii wanaagsan oo raxmad qabto oo maxaa dhahay naxariis qabtaan ka rabaa oo ummaddu gargaaraysa. Dadka hadlaayaan waxba hadalkooda hadanaynina, wixii abaxsanaysiina insha Allah hadduu Alla idmo way gaari meesha ula niyote. Saas waaye, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay dadka wax u tabarucahaya ee xoogooda iyo xoolahooda iyo caqligooda iyo xirfadooda ku tabarucahaya ee idin soo gaarsiinaya, waxaan leenahay runtii waxay mudan yihiin oo ugu yaraan sida intiina badanba aad samaysaan duco iyo mahadnaq iyo garab istaag. Ma mudno inaad xaxagataan hadallada qaar loo soo qoro na niyo jebisaan, runtii ma mudnin. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ugu yaraan qofka bakhaylka ayo haddaadan waxba dadka tari karin, waxaan leenahay naga daaya niyajebinta, naga daaya hadallada maaragtay dhibaatada leh. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan markasta idin qancinno. Qofka halbaa hal sir baa idiin sheegaya: qofka tuugga ee dadka ku qaraabta, su'aalaha badan iyo waxyaabaha badan ee la weydiinaya dulqaad oo ma laha. Waa qof xinaaq dhow, waa qof runtii qofka itus hadaad dhahdan ku tusaynin, itusoo itaabsiga aan ogolayn. Inta badanna dadka markaan aan wax u soo bandhigna haddana waan soo tusnaa, sida maanta oo kaleeto, sida maalmihii hore oo kaleeto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah idin baraka. Engineer, maxaad ku dari lahayd ugu dambayn? Waad aragtaa reerkan meeshay shalay fadhiyeen oo adiga markhaati aad ku hediyo meesha hadda maanta loo dhisay.
Aniga waxaan ku dari lahaa, alxamdulilah, walaalaheen wax la baxeen. Waxaan u hadli la'anahay cidda say ahayd iyo sida maanta ay tahay.
Farxad.
Farxad baana hadda hadallaha yay naga dhumayaan oon u hadli karin. Marka walaalaheen intii wax la baxday iyo intii wargeysabo, Ilaahay baan u baryahanaa. Haddaan maanta bilson 10kii u horreysay aan soomannahay, Ilaahay subxaana watacaala ha naga abqalo. Waxaan jecelnaa walaalaheen intii hataa warbixisay oo meelahan geysay, abaalkooda Ilaahay baa gudi karaa. Waxaana jira sharciga Islaamka, ninka wareego oo xoolaha aruuriyo, sharciga Islaamka waan ogsoonahay, waxuu dhigahayaa hata walcaamiliina calayha, ninka inuu isticmaali karo, laakiin iyagoo isticmaalaynin oo shaqaynhayaan oo aruurinayeen inay wax loo geysto oo war xun laga haddana laga bixiyo, aad bay u xuntahay. Waqtiga maanta joogaa waqti xun ahoo dadkii baa dad un dhib ka takooran u batay. Marka waxaa muslimiinta waa sida lilaahi markaan u hadalno, waxa hadda dhex mara unbaa lala imoga, gargaarka way ku fiicanta
dadka Soomaaliyeed waa dad runtii deeq badan. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo dumarka Soomaaliyeed oo ka qalbi jilicsan, ka gacan furan, ka deeqsisan ragga Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto dhalinyaro badan iyo rag badan oo odayaala oo iyaga laftooda guntiga dhiisha isaga dhigay.
Walaalayaal, mar kale waxaan arrintan idinku soo bandhigaynaa inaad aragtaan sidii qadiini meesha ay gashay, meesha ay martay, reerkii oo caruurtii caafimaadkooda wax laga qaban karo, isbitaal jooga oo maaragtay magaaladii jooga, oo nafaqadii caruurtii iyo xitaa uu soo noqday, dhiigooda soo laabtay, aabbihii oo faraxsan, meeshay shalay deganaayeen, meeshay ay maanta joogaan, farxad bay noo tahay. Ugu dambeynta waxaan fiirinaynaa musqulaha loo dhisay. Kadibna waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada iyo camalka ha idinka aqbalo, xoolihiina Allah idin barakeeyo. Qof kasta oo hawshan ka qayb qaatay iyo howlaha kaleete khayrkaana waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, waad naga farxiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.